Soo dhowow daawade, waa kuway afarta boqor ee dunida soo xukumayey maalintii uu Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan abuuray ilaa iyo haatan. Waxaa dhacay in afar boqor oo ah ay awood u yeeshaan inay maamulaan dunida oo dhan geeska gees. Waxaa Ilaahay qadaray in afartaasi laba ka mid ah ay noqdaan muslimiin, halka laba kalena ay noqdaan gaalo. Nebukadnesar iyo Nimruud waa laba boqor oo gaalada ahaa ee dunida oo dhan soo maamulayey, halka Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Dulqarnayn ay ahaayeen labada muslimka ah. Boqorkii koowaad wuxuu ahaa Nimruud. Wuxuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee dunida dhan maamulayey, wuxuuna fariisinkiisu ahaa magaalada Baabel ee dalka Ciraaq. Kuma ekaan inuu ahaado bini aadan ee wuxuu sheegtay rabbinimo. Allah subxaana wa tacaala ayaa u soo diray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna Nebi Ibraahim ku amray Nimruud inuu rumeeyo diinta Islaamka, laakiin arrintaasi wuu diiday gaalkaasi weynaa. Waxaana dhex martay sheekadan: Nimruud, waa kuma ilaahaagu? Nebi Ibraahim calayhi salaam: Ilaahaygu waa kan wax walba abuuray, waana Allah wax dilo waxna nooleeya. Nimruud wuxuu amray in loo keeno laba nin, markaasuu mid dilay midna sii daayey. Nebi Ibraahim wuxuu beddelay xujadiisii, taasoo tusaysay caqligii Ilaahay siiyey, wuxuuna yidhi: Cadceeddu waxay ka soo baxdaa mashriq ee bari ka soo saar maqrib. Nimruud baa wareeray oo arrintaasi ay tusisay tabardaradiisa. Arrinta cajiibka ah waxa weeye, markuu Nimruud dhimanayey, waxaa Ilaahay ku saliday tugsi ama tixsi sidaa u taqaano oo ka mid ah ciidanka Ilaahay, kaasoo sanka ka galay gaalkaasi kibray ilaa uu kabtiisa madaxa isaga garaaco. Sidaa ayuuna dulinimo ugu dhintay. Boqorkii labaad wuxuu ahaa Nebukadnesar. Wuxuu la mid ahaa sida boqorkii hore marka laga reebo inuu ahaa hogaamiye ciidan oo aad loogu baqi jiray xilligiisii, wuxuuna hogaamiye u ahaa 100,000 oo dagaalyahan. Wuxuu ku dhashay magaalada Baabel ee dalka Ciraaq. Markuu kibray ee imaaradiisu bilaabatay, wuxuu xoog ku galay dhulka Shaam, isagoo baqdin geliyey reer Dimashiq. Waxay ogolaadeen heshiis, iyagoo hanti aad u fara badan ay siiyeen. Markii dambe wuxuu xarun ka dhigtay Baytulmaqdis, isagoo halkaas kala wareegay boqor ka mid ahaa dadkii rumaysnaa diinta Islaamka, gaar ahaan Nebi Daa'uud calayhi salaam. Gaalka weynaa ee dunida maamulay ayaa wuxuu ku caanbaxay inuu dulaysto oo addoommo uu ka dhigto carruurta iyo haweenka, ayagoo ragguna ahaayeen ciidankiisii. Markii dambe waxaa isna tuuray 90,000 oo ka mid ahaa carruurtii uu dhalay Nebiyullaahi Casiis calayhi salaam, waxaana laga soo kasbaday gumaysigii Nebukadnesar. Boqorkii saddexaad wuxuu ahaa Dulqarnayn. Magaca Dulqarnayn wuxuu ka dhashay dadka dhexdooda kadib markay arkeen geesinimadiisii, kartidiisii iyo awooddii uu Ilaahay siiyey. Wuxuu ku barbaaray magaalo dadkeedu yihiin kuwa dulaysan oo aan lahayn caqiido. Taliska xilligaas ka jiray caalamkana wuxuu ka ahaa gaalo. Markuu arkay siday wax u dhacayaan ayuu bilaabay dacwadda Ilaahay ilaa dadkii iimaanka lagu galaday ay ka bateen gaalada. Intaasi kadib wuxuu arkay riyo cajiib ah, waxaana uu saaxiibadiisa u sheegay inuu ku riyooday isagoo samada koray oo qabtay ilayska cadceedda. Waxay ku fasireen inuu hanan doono dhammaan caalamka, islamarkaana uu yeelan doono ciidamo xoog badan oo dunida xaqa ku faafiya. Ugu dambayn wuxuu Dulqarnayn noqday hogaamiyihii caalamka, wuxuuna ku guulaystay inuu adduunka ka hirgeliyo waxdaaniyada Allah. Boqorkii afraad wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Maamulka boqortooyadii Nebi Sulaymaan mid la mid ah sooma marin dunida, waxaana Ilaahay u fududeeyey jinka iyo insiga. Wuxuu Ilaahay baray hadalka xayawaanaadka, dabayshuna isaga ayay ka amar qaadan jireen. Nebi Sulaymaan waxaa dhalay Nebi Daa'uud. Labadoodu, Allah ha u naxariistee, waxay ahaayeen kuwa Ilaahay diintiisa faafiyey. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu Nebi Sulaymaan isku diyaariyey dhammaan ciidankiisa, jin, insaan, dawayl iyo xayawaanada oo dhan. Wuu waayey Hudhud, wuxuuna ku fikiray inuu dilo ama ciqaabo haddii uusan sabab cad la imaan. Wuxuu ku fikiray inuu dilo ama ciqaabo haddii uusan sabab cad la imaan. Wax yar kadib shimbirkii Hudhudka ahaa baa yimid, wuxuuna sheegay inuu maqnaanshihiisu ahaa sabab weyn. Wuxuu sheegay inuu soo arkay boqorad laga baqo oo qoomkeedu u sujuudaan qoraxda. Nebi Sulaymaan Hudhudkii u sheegay haddii uu been sheego in la ciqaabi doono, waxaana Nebi Sulaymaan la kulmay haweenaydaas oo lagu magacaabi jiray Balqiisa. Dood dheer kadib way rumaysay Nebi Sulaymaan. Waxaa laakiin aad cajiib ah in dadkii xilligaas rumaysnaayeen qaarkood in jinku ogaan karo cilmulqaybka. Ilaahay baa doonay inuu arrinkaasi caddeeyo ka hor inta uusan dhiman Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waxaana laysku yeeray dhammaan jinkii oo la geliyey shaqo adag. Kadib wuxuu Nebi Sulaymaan ku dangiigsaday gidaar, halkaasoo nafta ay kaga baxday. Way shaqeeyeen ilaa ay sannad howl adag wadeen, iyagoo aan ogeyn inuu boqorkii dhintay. Indhaha nebiga oo kala furnaa awgeed way ka baqayeen, laakiin markii dambe baa ushii Nebi Sulaymaan waxaa cuntay namli.
Kadib baa dadkii oo dhan ogaadeen inaan jinku waxba ogayn geybka Allah. Intaasi waxaa nooga dhan qisooyinkii afarta boqor ee dunida oo dhan soo maamulayay.